Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh, bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh oo horteyda fadhiya, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkan yahay mid aada u culus una baahan karti, hufnaan iyo daacadnimo. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiinna imaado si aan codkiinna kalsoonida idiin weydiisto, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo aragnimo iyo khibrad dhan walba ah, sida hoggaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn, isu tanaasul iyo dulqaad. Sida qaarkiin ay og yihiin, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada Soomaaliyeed. In muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed. Tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno, annagoo kaashanayna Allaha weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamaya in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran, shacabka iyo xukuumaddaba, inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha. Maadaama aan sanado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalinta aad kalsoonida siisaan inaan ka bilowno shaqo waafi ah oo la xiriira sida dadka Soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqeyno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban, oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yarayno Wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kalsoonida i siisaan, inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo wax wadaqabadka hay'adaha dowladda si looga mardhaliyo kalsoonida shacabku ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah.